Barnaamijka Danta Dalalka Dariska, axad walbo dhegta waraadhici Dawa FM. Axadani diradda waxaan ku saaraynaa diinta Islaamka iyo halka ay ka taagan tahay dilalka ulakaca ah ee ummadda. Dabcan waa qodobo xasaasi ah, yuu ku dhaafin oo dhegta u raarici barnaamijkaasi. Waxaa hubaal ah in marnaba diinta Islaamka lagula xiriirin karin dilalka maalinlaha ah ee xag jirka ee lagula kaco ummadda.
Kulan wacan dhegayste, kusoo dhawow barnaamijka toddobaadlaha ee danta dalalka deriska oon ku qaada dhigno arrimaha shacabka xuduud wadaagga iyo danta bulshada deriska ah. Xalqada maanta waxaan diiradda ku saaraynaa diinta Islaamka iyo halka ay ka taagan tahay dilalka ulakaca ee ummadda. Sidaan wada ognahay, diinta Islaamka ayaa si weyn oo adag ugu soo horjeeda xagjirka iyo xadgudubka, dilka dadka iyo boobka hantida. Tiirarka Islaamka ayaa si weyn u qadariya nolosha, xaqa badbaadinta iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa hubaala in marnaba diinta Islaamka lagula xiriirin karin dilalka maalinlaha ee xagjirka ee lagula kaco ummadda. Caalamka warbaahineed ayaa in badan ku lamaaneeya dilalkani dad muslin ah, balse waa arrin bayaan ah oo ay diintuna ka fog tahay, waayo mar walba waxay ahmiyad siisaa diintu wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda, amniga iyo badqabka shakhsi walba ee adduunka. Maanta barnaamijka ayaan diiradda ku saaraynaa si aan u fahanno qodobadani. Sideen ugu fiirsan karnaa go'aamada aanu gaarayno ee gees mara diinteenna? Barnaamijka ayaa ka kooban xubno xiise badan, balse marka hore aanu maqalno gundhiga xalqadeenna. Diinta Islaamka ayaa si adag u xarimisay xagjirka, caburinta iyo bi'inta iyo boobka hantida. Qur-aanka ayaa in badan ka hadlay xaqa iyo naxariista dhan walba ee nolosha. Go'aan qaadashadu ku salaysan xog dhammaystiran ayaa lafdhabar u ah nolosha dhan walba, haddii ay noqoto go'aan nololeed, mid shaqo, miseba mid bulshadeed. Dabcan waa hubaal in aad ku gaarto si xoog leh. Go'aan qaadashada ku salaysan xogta ayaa ah inaad ururiso hubsooyinka, indha-indhayso, kadibna aad ka soo saarto xog dhan walba ka dhisan oo dhammaysa. Ila soco anigoo ah Ibraahim Nuura Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdicasiis Dhaqane. Sheekh, marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhowahay Ibraahim, waa dhowahay, jazaak Allahu khayr.
Barnaamijkeenna ayaan u gudagalaynaa. Diinta maxay ka tiri qiimaha nolosha aadanaha iyo badbaadinta nolosha dadka aan waxba galabsanin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka horta Islaamka Ilaahay waa karaameeyey biniaadanka. Walaqad karamnaa bani aadama waaye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala biniaadanka waa karaameeyey, xishmana waa u yeelay, xuquuqooyin fara badanna way leeyihiin. Xadgudub in lagu xadgudba diinta Islaamka way reebtay. Waxaa ka mid ah dilka dadka la dilaya, oo qof in la dila shareecadan Islaamka meel dheer ay ka istaagtay, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofkii qof mu'min dila, man qatala mu'minan mutacamidan, kas u dila oo kas u dila oo hataa aan si aan ka ahayn, Ilaahay subxaanahu wa taala Qur-aanka meelo badan ku sheegay oo inuu cadaab leeyahay qofka asaga ah. Marka biniaadanka Ilaahay waa karaameeyey, in la xishmeeya oo la karaameeya oo lagu xadgudbin waa shareecada lafdhabarkeeda waaye.
Diinta sidee uga hadashay xagjirka, maxayna ka qabtaa ficilada rabshadaha iyo xadgudubka ka dhanka ah dadka aan waxba galabsan?
Xagjirka iyo waxyaabaha oo xadgudubka iyo xoolaha dadka oo la boobay iyo waxaan kulli waa soo galayiin. Diinteenna waa diinu nasiixa, waa horta diinta oo diin nasiixa waaya, oo dadka in loo nastaaxeeya oo loo dhimray u baahan waaya. Waa diinteenna yusri waaya, diin xoog badan iyo qajac fara badan ma aha. Diintan mu'miniinta dhan ay nastaaxa u tahay, qof walba oo ahlul iimaan ay nastaaxa u tahay, loo nastaaxay waaye, oo qof aan waxba galabsanin oo beri ah in la dila ama dhib loo geysta, waxaa waaye cadaab fara badanaa ka dhalanayo, oo hadhow dambena iskhalaaf iyo dhib fara badanaa ka imaada. Marka dadka bini'aadanka aan waxba galabsanin oo masaakiimaha oo dhib loo geysta waxay ka mid tahay dulmi in la dulmiyay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: adulmu dulmaatun yowma alqiyaama, maalinkii qiyaamo dulmiga la gala mugdiyalay noqon doonaan. Marka taas iyadana saas waaye.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Ee sharciga dagaalka ee diinta iyo waxa ay ka qabto badbaadinta carruurta iyo haweenka, maxaad nooga sheegi kartaa?
Haa, taas nafteeda Ibraahim waa runta, waa arrin aad horta u muhiimsan in laga hadlo u baahan.
Oo maalinkoo in oo laga bixiya muxaadarooyin iyo kelimooyin laga bixiya u baahan waayo. Shareecada Islaamka in la dhaqaaleeya oo la xishmeeya ilmaha iyo hooyooyinka waa aad bay uga hadashay. Horta ilmaha mas-uul baa naga saaran, oo ilmaha anakaa dhalnay, waa ilmaheena waaya. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidaa ku leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof walba wax baa wixii raacin waa la weydiini doonaa. Marka ilmaha mas-uulka naga saaran waxaa ka mid ah ilmaha in la tarbiyeeya, akhlaaqda wanaagsan la bara, dadweynaha sida loola dhaqmo la bara, dadka ay beri ay aflagaadaynin, ummadaha ay caynin, ummadaha ay ku xadgudbin, ilmaha in la baro waaya. Ilmaha in diinta la baro oo Ilaahay gooda la baro oo kelimada tawxiidka la bara waa waajibna saaran. Midda kale, haweenka markii loo gudbo, ayadana ragga inay haweenka ay ku xadgudbin oo ay dulmin oo ay gadaro u geysanin. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Istawsuu binnisaa'i khayran." Dumarka khayr u dardaarma, dumarka ku xadgudbina, dhibaa u geysanina, waa feer qoloqon oo kale, waa laf qoloqon oo kale waaye. Marka in loo naxariis ayaa ay diinta qabtaa, oo loo dhimriyo oo loo turo oo shuuro lala shuureeyo ay diinteena qabtaa. Diinteena diinu nasiixa waa moogi, diin oo dil iyo macnaha dadka in la laayo iyo dadka in la dulmana amraysa, xoolahooda laboona amraysa maaha.
Xukunka diinta ee shakhsiga si ula kaca qofka u dila muxuu yahay?
Qof inuu qof ulakac u dila waa horena usoo sheegay inay xaaraan waaye, oo man qatala mu'minan waaye mutacamidan waa fajazaahu jahannam, abaalkiis waa jahannamo, meel kale maaha. Qofkii qof mu'min dila oo kas u dila, ulakac u dila, oon weliba sidaada qabiilaha ay suubiyaan, waa qofaa imaada qof mu'min oo beerta waraabsana ama ereygiisa raacsan ayuu dilaya, waa ka tagaa. Daradaa ugu dambaysa ninaa gabar intuu ceeji u dilay, kasoo u dilay, abaalkiis in la maro, ninkaas abaalkiis in la mariyay ayaan horta aan bulshada uga baaqaynaa. Midda labaad, ulakaca qofka loo dila Ilaahay baa diiday, wax kale iska dhaaf, Ilaahay subxana wataala ayaa diiday. Qofka mu'minka dilkiisa iyo dhiiggiisana bataata ma xaaraan waaya.
Waa tahay. Dhinaca kale, qofka maxaa muhiim u ah inuu fahmo ka hor intuusan go'aan qaadanin ee xadgudub?
Jazaaka Allahu. Qofka inuu horta go'aan qaadanin waxaa muhiim u ah horta inuu fikiro oo maxaa kaa horeeya haddaa dhib geysa, maxaa kaa horeeya, maxaa hadhow dambe ka imaadi doono, dhibka ka imaadi doono maxaa waaye, Ilaahay ma kugu cadaabi doonaa, qiyaama lagugu qabsan doonaa, dhib ma ka imaadi doonaa, jeel ma geli doontaa. Waxyaaba fara badan la raba qofka inuu ka fikiro, oo weliba waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah qofka inuu tii dambe oo aakhiro uu ka fikiro, oo dhibka uu geysanaya waa inuu ka fikiro dhibkan hadduu geysta, ama qof uu dila, ama qof uu aflagaadeeya, ama qof uu dulmo, ama qof xoolo ka booba, in hadhow dambe loo qori doono oo kitaabkiisa la siini doono oo wixii laga soo qoro loo dhiibi doono, waa inuu ka fikiro.
Diinta iyo waxa ay ka tiri kana qabto naxariista iyo kalgaceylka loo muujiyo ummadda lana badbaadiyo.
Ummadda horta Ilaahay subxaana Qur-aanka wuxuu nagu amrayaa: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", in oo Alla kacabsiga iyo wanaagga laiskugu kaalmaysta ay diintana amraysaa. Loo dhimriya ummadda, loo macnaha oo ummadda loo naxariista. Weliba ummad fara badan oo masaakiimo oo tabar daran ayaa magaaladeena Mandheera ku nool, oo la rabo inaan badbaadina, mustaqbalkooda aan dhisna. Waxyaabaha diinta ayna amraysa waay asbaabooyinka loo galo jannada. Waa min asbaabi dukhuuli janna waxaa ka mid ah ummadda oo loo naxariisto oo loo dhimriyo, oon lagu tumanin oo lagu xadgudbin ayna amraysaa. Ummadda haddaan u dhimrina, qabo waan helaynaa, badbaadaa la helaa, roobaa la helaa, waa la barkoobaa, waa la isjeclaanaa. Laakiin ummadda marba hadduu tafaraq u dhaxa, ummadda qabiil gala, qalbigooda la kala dila, oy kala dhintaan, arrintaas waa arrin xun waa oo noo horseedaysa inaan naar galna. Marka walaalayaal, waxaa waaye dhimrinta ummadda iyo ummadda wada jirkeeda waxay ku jirtaa Ilaahay oo loogu yeero, Ilahay oo laga baqa subxaanahu wa tacaala.
Diinta maxay ka tiri fitnada iyo musuqa? Sideena loola xiriirin karaa rabshadaha iyo burburka?
Diinteenna horta fitnooyinka waa diidi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wardadow, ka cabsada fitno qofka keeni aan ku ekaan doonin, fitno qofka keeni la imaaday aan ku ekaan doonin, oo guryaha in kugu soo geli doonto, masaajidaha in kugu soo geli doonto. Fitnadan ka dhowrsada oo iska ilaaliya oo ka digtoonaada fitnada." Qofka mar hadduu bilaabo oo gacanta la qabani waayo oo masuq uu kusii ku darsada oo fasaad uu sii wada, fasaadka uu sii macnaha sii weynaanahaya, haddaan laga hortegin, dad aqli qaba aan la keenin, odayaasha ay kicin, culammada iyo ducaadda iyo dhalinyarta ay kicin oo laga hortegi waayo, fasaadkaas sii badanaa. Marka diinteenna mar walba waxayna amraysaa in oo fasaadka laga hortago, oo fasaadka gacmaha las wada qabsada, wixii fasaad wada laiska qabta, laga hortaga oo la ridiya ayay shariicada Islaamna faraysaa. Marka diinteena waa diin noocaas ku salaysan, ma ogi diin oo maasuq maasuq iyo dulmiga iyo gardarada iyo aflagaadada iyo cayda iyo laqwiga iyo beenta iyo waxyaabaha xumoo khatarta inan amraysa ma aha.
Waa tahay. Sidee looga hortegi karaa burburka, musuqa iyo xadgudubka?
Burburka iyo musuqa iyo xadgudubka waxaa looga hortagi karaa midda koobaad Ilahay oo laga baqa subxaana wa tacaala. Ilahay marka laga baqa, burburka iyo xadgudubka waa istaagaa. Midda labaad oo looga hortagi kara burburka iyo xadgudubka iyo musuqa waxaa waaye ummadda oo gacmaha iswada qabsata, burburkana ka diidda, musuq masuqana diidda. Laakiin ummaddii aan maanta gacmaha is haysanin. Midda ugu daran waxaa waaye iyadana oo lagu ilaalin karaa ummaddii oo isfahanto waaye oo gacmaha isqabsata oo musuq iyo burburkii diidda. Hadday ummadda gacmaha isqabsadaan oo ay dhahaan maya, waxaas diin dooni mayni, waa diidni, burburka iyo musuq waa istaaga aan aaminsana.
Waa maxay doorka culimmada iyo muslimiinta ee ka hortagga xadgudubka xagga jirka iyo rabshadaha?
Doorka culummada waxaa waaye ayaga waa la yaqaanaa alamru bilmacruuf wanahyi cala almunkar, inay dadka ay wanaagga faraan, xumaha ay ka reebaan. Wixii shareecadeena ay diidda culummada mas'uula ka saaran inay sheegaan, ummadda ay ku faafiyaan, ummadda ay ugu digaan, waajibaa naga saaran. Ilaahay qur'aanku markuu mu'miniinta amaan wuxuu leeyahay watawaasaw bilxaqi. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa kuwa xaqi is-amra. Xaqi is-amra maxaa laga wadaa? Alamru bilmacruuf wanahyi cala almunkar. Marka culummada doorkooda waxaa waaye oo waxyaabaha jira maanta fasaadka ka jira adduweynaha oo doorkooda waxaa waaye inay dacwada dadka gaarsiiyaan, oy dacwada dadka ugu yeeraan, oy dhahaan Ilaahay waxaan ma ogolo, diinta islaamka waxaan lukuma laha inay dhahaan, ay u sheegaan, ay door ka leeyihiin oo ummadda xoog laguma laha Ibrahim, ummadda xoog laguma laha. Ummadda waa in loo dhimriyo oo wixii oo xun loo sheega, wixii fiicanna oo wixii xun laga reeba, wixii fiicanna loo sheego oo la amro oy qaataan ayaa looga hortegi karaa. Culimada doorkooda waa kaas.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis, qodobo dhowr aad ka dhawaajisay oo muhiim ah. Iminka waxaan su'aasha xigta waxay noqonaysaa diinta iyo doorka amniga, nabadda iyo wada noolaanshaha, haddii aad wax nooga sheegto.
Waqtiga maadaama uu aad u kooban yahay oo Ibraahim adina aas war rabta, waxaa waaye diinta sida ay u ogoshahay amniga, soo ma waxaas weydiisay. Horta amniga waa lafdhabarka oo nolosha waa. Amni haddaa la waaye, masaajid lama aadaaya. Amni haddaa la waaye, waxbarasho ma taalla. Amni haddaa la waaye, cibaado lama geli kara. Amni haddaa la waaye, shaqa, becsharo, ganacsi ay nooc lama qabsan kara. Hataa cibaadada lafdhabarka oo Ilaahay la caabuday ayaan la caabudi karin. Marka lafdhabarka bulshada iyo muslimiinta iyo waddan walba waxaa waaye amni oo lagu dadaalo, amniga ummadda la fara oo la dhaho war ummadda, war ummaday, amni ku dadaala, khilaafka iyo tafaraqa iyo iska ilaaliya. Tafaraqa macnaha Ilaahay qur'aanka wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican, dhammaantiin xarig Ilaahay wada qabsada, walaa tafaraquu, ay iskhilaafina oo dad iskhilaafaa noqonina. Taas maxay noo sheegaysaa aayaddaas? In oo amni xumo la galo oo laisdilo oo la kala cararo oo amni xumadana waa aragta maanta Soomaaliya xaaladeeda meel ay maraysa. Soomaaliya xaaladda meel soo arkaysa oo weli hataa oo dowladda ay istaagi la'dahay oo khatarta jirta iyo amni xumada iyo dhibka jira waa arkaysaa. Marka amniga waxaa waaye laf dhabarka bulshada waaye, haddaa la waayana nolol ma jirto.
Ma isleedahay diinta waxaa laga gudbiyey fikir qaldan marka ay timaado arrimaha xagjirka amaba dhalinyarada maskaxdooda wax qaldan lagu shubay oo la bedelayo?
Horta dhalinyarta fikrado xum oo ka dhacsan waa jiraan oo aad u badan, waa islaayaan, waa aragteen kolley idinka waa aragteen, bulshadana waa ogyihiin. Marka fikirka xun oo dhalinyarta ay qaataan horta waxaa waaye inay iska joojiyaan waa. Maxaa yeelay fikirka xun oo xagjirka ama oo qofka inuu xagjir noqdo oo macnaha meel walba ku dhaca oo dadkii aflagaadeeye oo ummaddii meelaha intuu istaago ummadda laayo oo shareecada islaamka aad ay uga hadashay oo meel xun ay dhigtay. Marka waxaa waaye qofka qof walba horta waxaa shaqaystaa la siinaa beri qiyaamo. Ilahay qur'aanka wuxuu ku leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhra, naf dembaabtay naf kale dembigeeda ma qaadays. Hadda adiga maanta aad dembaabtid, dembigaada lagugu qaada, qofka laguma qaadayo. Marka fikradda xun dhalinyarta ay qaataan waa horta dhalinyarta talo macnaha badanaa ma qaataan, waanadana ma qaataan. Inta badan fikir xum ay ku dhaqmaan, fikirkooda iyo wixii qalbigooda markeeda ka shaqeeya qaataan. Laakiin xagjirnimada iyo fikirka xum waxaan uga baaqaynaa inay iska ilaaliyaan.
Waa tahay. Marka sidee loo xakameyn karaa aad isleedahay fikradaha qaldan ee laga aaminay diinteenna?
Fikradaha xum oo diinteena laga aamini waxaa loo xakameyn karaa in oo dacwo la faafiya oo dadka dacwada la gaarsiiya oo fikradaha xum la dhahaa maya lakuma lihiin. Hadda oo kale markii oo muslimiinta waxaa laga sheegay waa aragteen magac xumaa loo yeelaa in oo dadka oo dadweynaha luuqadaha Ingiriiska lagu qoro oo hadalaha luuqadaha Carabiga lagu qoro, luuqadaha oo Soomaaliga lagu qoro, oo la dhahaa diinta islaamka diin xaq, diin oo macnaha argagixisa maaha, diin oo dadka laysa maaha, loo sheego oo dadka la wacyigeliye oo loo caddeeya ayaa looga hortegi karaan qabaa kulley sidaan aaminsan.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan iminka soo gaarnay. Waraysigeenna waa uu inoo sii socon doonaa. Haatanna waa haddii aad maqli jirteen araada shacabka Mandheera iyo qodobka maanta aynu ka hadlayno.
Horta dhalinta waa dad iska da'yar, inta badanna laga yaabaa inuu ilmanimo ay qaada.
Ama laga yaabaa inay qaada fudayd inuu qaada. Intaysan go'aan qaadanin ka hore waa inay helaan dad oo odayaal ah u aqli celiya, arrimaha xun ugu diga, waddada saxanna tusa. Waddada iyo arrimaha fiicanna waxay u mari karaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay qabsadaan. Go'aanka ay qaadanayaan waa inay ka fiiriyaan sunnada iyo Qur-aanka ma qabaan mise ma qabaan. Diinteennana waxaan ognahay 100% inaysan na amraynin xumaan, wanaag ma ogi wax kale aysan na amrayn. Marka waa inay helaan dad oo guidance and counseling u aqli celiya iyo inay dib u jaleecaan qisaska iyo suwarka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga ku soo aroortay. Dadka amniga waxay ugu wada shaqayn karaan marka hore inay wacyigelin loo suubiyo dadka dowladda, laamaha amniga, inay dadka dadweynaha ay wacyigelin u suubiyaan, wacyigelin oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay amniga. Amni haddii la waayo, siduu sheekhayna uu soo sheegay, becsharo ma jirayso, waxbarasho ma jirayso, cibaado ma jirayso. Marka dadweynaha waa inay ogaadaan qof kasta meesha uu ku nool yahay inuu mas-uul ka yahay, wax kastoo amniga qalqal gelinayana inuu dadkii ku habboonay oo u sheega. Diinteennana aysan farac iyo dhaqan ay u salaheen amniga in la qalgebiye. Diintan waa diin oo amni ah. Diinteena waxaa la dhahaa Islaam. Islaam waxaa waaye nabadgelyo. Diintan marka waa diinta nabadgelyada ka talinaysa. Dadkeena reer Mandheera ku nool fariintan u diri lahay waxaa waaye marka hore inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Adduunkan aynu ku noolnahay waa maalimo iska kooban, ninba maanta wuu imaaday, berina wuu ka tagayaa. Marka inuu qof kasta oo muslim ah uu qaata mas-uuliyaddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u dhiibeen. Dhammaanteen dhulkan waa nala keenay, dhulkan mas-uulaan ka nahnay. Qofkii oo wixii qalad dhacaya waa inuu jacu ka dhaha. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Dadka awoodda leh inay wixii xumaan ah, ha yaraata ha weynaato, oo magaaladeena Mandheera dhexdeeda ka dhaca, waa inay gacan lagu suubiya qofkii awoodda leh. Haddiisan gacan ku suubin karin, codkaada bixi, war waxaan waa xun yihiin dheh, dadweynaha u sheeg, dowladda u sheeg, wax xunaa la suubinahaya, amniga waa la qalgibinaya, in laba sheega waaye. Haddii aysan dhicinna, marka dambe anakoo dhan waa wada burburaynaa. Dadweyne oo amnigeenna, magaaladeena waa magaalo amniga, amniga aan xoojisanna, amniga aan ku dadaalna, Ilaahayna aan barinna inuu Ilaahay amnina siiya. Ilaahayna waxaan weydiisanayna inuu amni taamna siiya insha Allahu tacaala.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Waxaan dib ugu laabanayaa martida toddobaadkan ee barnaamijka, Sheekh Cabdicasiis Dhaqane, oo dhegeystayaal weli stuudiya igula sugan. Sheekh, guntii gabagabada barnaamijka aan kusii siqaynaa. Hadda waxaad wax noogu sheegtaa doorka dhalinta ee xakameynta xagjirka iyo sida markaasi ay uga hortegi karaan.
Dhalinyarta waxyaabaha horta ay waxyaabaha xun xagjirka ugu tegi karaan waxaa ka mid ah inay gacmaha isqabsadaan oo ay noqdaan unity. Waxa la dhahaa unity, unityga diintan amrays, xarig Ilaahay ay qabsadaan, sunnada Nabiga ay qabsadaan, kitaabka Ilaahay ay qabsadaan. Labadaas ay qabsadaan horta waa waxaan qabaa inay badbaadayeen dhalinyarta. Labadaas ayaa lafdhabar u ah badbaadada mustaqbalka adduunka iyo aakhira, ummad inay ku badbaadayiin horta atasaan qabaa. Midda labaad waa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Marka la raaca ayaa horta ay waxyaabaha xum jarmayiin. Mar walba oo kulama kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno, sunnada Nabiga aan ku dhaqanno, xumaanta dhan waa baxaysaa. Laakiin maalinka lagu dhaqmi waayo sunnada iyo Qur-aanka la raaci waayo, bilaayooyin iyo fitan iyo col iyo dagaal ayaa horta imaada. Number one waxay horta ay uga hortegi karaan ku dhaqanka shareecada lafdhabar waa. Haddaa diinta la raaca waa maasha Allahu, haddaa la raaci waayana sida hadda nayahays oo kale. Maanta magaalada waa kulush. Kuleelkan maxaa keen? Kuleelkan dulmiga keena fara badanaa jira. Magaalada dulmiga ka jira, dhibaa ka jira, magaalada dilaa ka jira, wax alla ka cabsi xumaa ka jirta, masaakiinta war laga haynin, dhalinyartii aa fasaadkooda batay. Waa aragteen sooma? Social media say ku yihin waa aragteen, say awooda qaawan yihin waa aragteen. Haddaa laga hadlin, waxaa la yaabay Ibrahim maraan ka hadlay fasaadka gabdhaha ay wadaan. Qof dada waxay ii soo qoreen markiis maxasan gabdhaha uga hadashaa. Qof fasaad wada haddaa Ilaahay ka baqlan lahaynin oo laga wada aamuso, sidaa dabayd ayadan ku sheegay, fidne qofi keeni aan ku ekaan doonin, Ilaahay muxuu dhahay? Iska jira. Fidne qofi keeni ku ekaan doonin idan saamayn doonta, iska jira. Marka saamayntii ahlulfasaad ayaana haysa.
Fariinta aad u diri lahayd bulshada ee ku aadan amniga iyo xasiloonida?
Oo lahay oo dadka horta ku dhaqanka diinta ayaa lafdhabar u ah in oo la qaato diinta la qaato oo sunnada Nabiga iyo kitaabka la qaato. Marka sunnada Nabiga iyo kitaabka la qaata ayaa horta lagu badbaadaa. Fartiinta hortaan u diraa kow horta waxaa ka mid ah dadweynaha magaalada ku nool ama adduunweynaha ku nool waa inay horta ay kitaabka Ilaahay qaataan, fariinta Qur-aanka ay qaataan, fariinta oo kitaab Qur-aanka ay qaataan, fariinta nabigooda ay qaataan.
Markii oo fariinta nabiga la qaadani waayey, tii Ilaahay la qaadani waayey, khilaafaadaa imaaday, isdilaa imaaday, naceebaa imaaday, ilaa qaraabada hataa ay isnacaan oo qaraabada hataa ay kala cararaan oo dhulka dhammaada qabiil gala oo qabyaalad loo kala baxa oo raayraay iyo kooxo kooxo loo kala baxa ayaa imaaday. Haddaa lowlaa kitaabka la qaadan lahay, sunnada la qaadan lahay, Ilaahay laga baqi lahay, diinta lagu dhaqmi lahay, sooma maanta badbaado iyo roob iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caano iyo wax walba iyo xoolihii oo noo tarma ayaan heli lahaynay. Taas horta fartiinta koowaad aan dadweynaha u diraa waa. Tan labaad oo ugu dambaysa waxay ahayd oo ugu dambaysa oo bulshada inay bulshada Ilaahay gooda ka baqaan, sida Sheekh uu sheegay. Ilaahay markay ka baqaan, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhrajo dhibka ugu baxa ayaa la siinaa. Dhalinyarta iyo da'da yar kulli waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ka baqaan, ay soo jeestaan, diintooda u soo jeestaan, aakhare u soo jeestaan, adduun ay isku hadlaynin. Ilaahay hore noogu sheegay horta ina sacyakum la shataa. Bini'aadanka horta acmaashooda waa kala nooc nooc. Qaaraa mu'miniin eh, qaaraa munaafiqiin eh, qaara akhyaar eh, qaara akhyaar aheen, qaar ayaa dulmi wada, qaar ayaa oo dadka islaaxiya, wahaakada waa kaas. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa Ilaahay in laga baqa, markaas ayaa farji iyo nicmo iyo barwaaqo la helayaa. Laakiin inta liscayna lagadayna oo lisdulmaya, faa'iida la sugin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdicasiis Dhaqane toddobaadkan barnaamijka Danta Dalalka Deriska marti noogu ah. Halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadeenna maanta oo aan diiradda ku saaraynay diinta Islaamka iyo halka ay ka taagan tahay dilalka ulakaca ee ummadda. Waad ku mahadsan tahay dhegaysta la jaanqaadkaaga. Nagala soco baraha bulshada, Facebookga, barta X iyo YouTube. Ciwaankeenna waa Danta Dalalka Dariska. Ilaa iyo kulanti dambe, maca salaam. Waa tahay dhegeystayaal, aad buu u mahadsan yahay martida barnaamijka Sheekh Cabdicasiis Dhaqane. Qodobkaasi aad kusoo dhegeysateen ayaad iminka dhegeystayaal aarahdiina aad ka dhiiban kartaan adinkoo naga soo wacay qadadka tooska idaacadda. Dhegeystaha ugu horeeya ee barnaamijka.
Halo.
Soo dhowow saaxiib, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waa dhowahay, Aadan Cabdilaahi weeye. Khayr ha kusoo dhaweeye dhammaan culummada iyo dhegeystayaashii inta martida dhammaan waan salaama.
Waynu kaa qaadnay.
Wax hadda khilaafan wada male, waa ku raacsana wadaadka, aad buu noo wacdiyey. Waxaan ku dari lahaa nin walba qabrigiisa ka fariga, ha ka fikiray qiyaamihiisa.
Haye.
Markuu dhinto unbaa la su-aali doonaa, iqra kitaabaka la dhihi doonaa, ma garat?
Waa tahay.
Diinta Islaamka waa naxariis, waa nabadgelyo, waa caafimaad, waa soo dhaweyn. Diin laga cararayo haddaad aragto waa un diin xun. Marka diinta Islaamka diin wanaagsan weeyo oo diin fiican leh. Dadka sida xun u turjumahayana waxaan dhihi lahaa ha ka waantoobana, Ilaahayna ha ka baqeena. Ciddi kale waxaa la yaab leh qof raaxo u jiif oo nabadgelyo u jiif oo caafimaad u jiif oo nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisa ku bedelinaya kelimaad yar. Caqliga ha shaqeeyaan dhihi lahaa, ma garat?
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa haddaad gabar tahay Allaha ku xafida, isxafid. Haddaad nin tahay isxafid. Qabriga kulama galaya qabiil, qurun iyo qabiil wuxuu taraya malaha. Banaanka baa looga tegi doonaa hadhow, karfan cad baa inta laisku duubaa laisu su-aali doonaa hadhowna. Hadee kaale, hadee ii su-aal ii jawaab ma taalo meeshaas, waa un waxaad i shaqaysatan baa kaa horey. Marka waxaan dhihi lahaa khayr aan shaqaysan intaan shar shaqaysan lahayn. Soomaalida wax la yaab laad ku arkaysa, laba qol is diriraysa, qolo saddexaad isku diraysa. Midda saddexaad waxay ka helaysaan garaway naar, waxay ka helaysa ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa dad hadday isdiriraan hala dhadhexaadiyo, si islaamnimaha loo dhadhexaadiyey.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay aan ka baqno, culummada dhammaanna waan salaama.
Aad baa u mahadsan tahay Aadan Cabdullaahi No Stress oo ahaa dhegeystaha ugu horeeya barnaamijka qaybgalay. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadaha u siinaya iyo qodobka doodaasi ood iminka dhegeystayaal soo dhegeysateen barnaamijkaasi Danta Dalalka Deriska qeybtii 13aad oo maanta aan kaga hadlayno dhegeystayaal diinta Islaamka iyo weliba fikradaha qaldan ee laga gudbiyey marka ay timaado arrimaha xagjirka iyo weliba fariintaad u diri lahayd bulshada ku aadan xuduudda dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba Kenya ee ku aadan xasiloonida iyo sida loogu wada shaqeyn karo amniga iyo dardaaranka iyo barashada fahamka diinta. Qodobkaasi ayaa maanta ka hadlaynaa. Waxaad naga soo wici kartaa qadka tooska idaacadda 0720043409. Hormuudkana waa 06142007 2 ayaad dhegeystayaal naga soo wici kartaa.
Barnaamijkeena su-aalaha miiska noo saaran waxay yihiin: mis leedahay diinta waxaa laga gudbiyey fikir qaldan marka ay timaado arrimaha xagjirka? Sidee loo xakameyn karaa id is leedahay fikradaha qaldan ee laga aaminay diinta? Dhalinta maxaa la gudboon marka ay timaado arrimaha go-aan qaadashada? Dadka sidee ugu wada shaqeyn karaan amniga? Diintooda siday u baran karaan dadka islamarkaana ugu dhaqmi karaan? Dhegeystayaal, su-aalahaasi waa su-aalaha miiska inoo saaran. Waa sidee door waa kee ee doorka dhalinta ee xakameynta xagjirka iyo sida markaasi ay uga hortagi karaan? Dhegeystow, fariintaad u diri lahayd bulshada ee ku aadan amniga iyo xasiloonida si loogu shaqeeyo waa xasiloonida gobolka, gaar ahaan xuduudka Mandheera, Beled Xaawo iyo Suufta, iyo weliba dardaarankaaga eed u dirayso dadka iyo barashada iyo fahamka diinta. Qodobkaasi ayaa maanta kaga hadlaynaa barnaamijka danta dalalka dariska. Qadadka tooska ayaadna soo beegsan kartaa, waana duhurnimo, taariikhda ay tahay 23-da bisha labaad, sanadkan waa 2025-ka. Dhegeystayaasha qadadka tooska idaacadda soo wacaya ayaan fursadaha u siin doonaa si aarahdooda ee barnaamijka ay kaga qeyb galaan. Dhegeysta, iminkaba barnaamijka waa ka qeybgeli kartaa, qadadka tooskana way idin furan yihiin. Diinta Islaamka ayaa si adag u xaarimisay xagjirka, caburinta iyo bi'inta iyo boobka hantida. Qur-aanka ayaa in badan ka hadlay xaqa iyo naxariista dhan walba ee nolosha. Go-aan qaadashada ku salaysan xog dhammaystiran ayaana lafdhabar u ah nolosha dhan walba haddii ay noqoto. Waa tahay, dhegeystaan ayaan iminka u baaqayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Soo dhowo, magacaaga, halkaa ku sugan tahay? Dhegeystahaasina fursaddiisa uu ka faa'iideysan waayey barnaamijka danta dalalka deriska. Mar kale soo beegso ayaa leeyahay si aaraahdaada aada nagala qeyb gasho.
Aadan Cabdullaahi soo laabta waaye.
Aadanow, haye.
Ma sheegaysa diinta Islaamka in qof la dilo? Hal qof haddii qof la dilo wuxuu la mid yahay ummadoo dhan qof dhameeyay la mid yahay, ma garat?
Haye.
Marka diinta Islaamka ma sheegayso in dadka la dilo. Carabkaada iyo gacantaada iyo carabkaada wax dhan laga badbaado, ma garat?
Waa tahay.
Masaajidka markaan ku jirno, sheekh barako haysan oo aad noo wacdinaya, madaxaan wada raaracinaa oo wax wada oynayaan iska dhignaa. Markaan banaan kusoo baxnana, hadee fidnadaa meesha ka bilowna. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu qaabkeeda qaab fiican maan. Waxaan dhihi lahaa la istoosiyo oo Ilaahay lagu wada boqo.
Waa tahay.
Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay laga boqo. Haddii masaajid lagu jiro, haddii banaan la joogo, haddii wadaadku wacdinayo, haddii la socdo, dadka ha la badbaadiyaan dhihi lahaa. Dadka ha la badbaadiyo, haddii kale hadhow qabriga un baan balaayo kala kulmi doontaan.
Haye.
In badan salaamo.
Aad baa u mahadsan tahay Aadan, wuu mahadsan yahay aarahdii saliimka ee barnaamijka oo isna mar labaad kusoo biiriyey. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadaha u siinaynaa iyo qodobka aan kaga hadlayno maantana. Waxaan ka hadlaynay dilka iyo rabshadaha, caburinta ayaan ka hadlaynay iyo waxyaabaha diinta ay ka qabto iyo sida bulshada ay ugu wada shaqeyn karaan amniga xuduudka Mandheera, Suuftu iyo weliba Beled Xaawo, saddexdan dal. Sidaa hore idinkugu sheegay barnaamijkan ay kusoo dhegeysateen wareysigii hore, diinta Islaamka ayaa si adag waxay u xaaraamisay xagjirka, caburinta iyo bi'inta boobka hantida. Qur-aanka ayaana waxaa lagu sheegay in badan una ka hadlay xaqa iyo naxariista dhan walba ee nolosha. Go-aan qaadashada ku salaysan xog dhammaystiran ayaa lafdhowr u ah nolosha dhan walba, haddii ay noqoto go-aan nololeed, mid shaqo miseba mid bulshadeed. Dabcan waa hubaal in aad ku gaarto si xoog leh. Go-aan qaadashada ku salaysan xogta ayaana inaad ururiso ah hubsiinooyinka, indhe-indheeyo, kadibna aad ka saarto xog dhan walba ka dhisan oo dhammaystiran. Haddaba diinta maxay ka tiri qiimaha nolosha ee aadanaha? Dhalinta maxaa la gudboon marka ay timaado go-aan qaadashada? Dadka siday ugu wada shaqeyn karaan, dhegeysto, amniga? Waa tahay, dadka siday ula shaqeyn karaan amniga? Maxay tahay fariinta u diri lahayd bulshada ku dhaqan xuduudka Mandheera, Beled Xaawo iyo Suufta si loo xasiliyo amniga?
Qodobadaasi su-aalahaas ayaa miiska noo saaran, nagala qaybgala ayaan idin leenahay barnaamijka, adigoo soo beegsanaya 0720043409. Hormuudka qadka tooskana waa 07206142072, waa 06142072. Waa tahay, saaxiibada qadadka soo beegsanaya ayaan fursadaha u siinaya. Dhegeystaan haddaan u baaqo. Halo Udhaw FM, halo Udhaw FM. Qadka kiiliya dhegeystahaasi, mar kale soo beegsa ayaan leeyahay. Waa tahay, waa ka raaligelinaya dhegeystahaasina qadka ka hiliyay, mar kale soo beegsa ayaan leeyahay. Barnaamijka Danta Dalalka Deriska ayaan weli ku guda jirnaa oo aad dhegeysataan isbuuc walba hadahan oo kale. Maantana waxaan kaga hadlaynay diinta Islaamka iyo ka hortagga dilka iyo rabshadaha iyo boobka ayaan ka hadlaynay, iyo doorka dhalinta ee xakameynta arrimaha xagjirka dhalinyarada maskaxda.
Marka dad la lacag siiyo, jeebka u buuxiyo, qaadka u qaado oo reer hebel soo burburi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya istoosi waxba.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Dhegeystayaashan dhammaan aad bay u mahadsan yihiin, kuwa qadadka ku jira iyo kuwa qadadka ka heliyeyba waa ka raaligelinayaa barnaamijkeena toddobaadkan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa xalqada 14aad iyo toddobaadka xiga ayaa noo balana. Intaasi ka hore isma dhaafno.